Xilligan aan muuqaalka duubayno waa aroor hore. Waxaa laga yaabaa dadka badankood inay hurdada dib ugu laabteen, balse waxaa jira dad fahmay caafimaadka ay leedahay lugta ama jimicsiga aroorta hore. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Waxaa halkan subax kasta isugu imaada rag iyo dumar halkan ku sameeya jimicsiga noocyadiisa kala duwan. Balse sheekadeenna waxaan si gaara saaka ugu eegi doonaa Macalin Cabbaas Maxamed Abuu oo markaasi loo yaqaano macalinka xeebta Liido. Macalin Cabbaas wuxuu halkan subax kasta si maalinlaa jimicsi ugu siiyaa rag badan. Jimicsiga uu markaasi siiyo dadkani ayaa isugu jira laba nooc: dad markaasi ah kuwa xanuunsan oo fisioteraabi ahaan u sameeya iyo kuwa si guud uu jimicsiga u siiyo oo markaasi miisaanka iska ridaya. Sheekada xusida mudan ayaa ah macalinka in dadkani uu wax lacaga ka qaadan, islamarkaana uu si bilaasha ku siiyo jimicsiga. Haddaba macalinka ayaan ka wareysan doonaa jimicsiga uu halkani ku siiyo dhallinyaradan iyo dadka xanuunsan iyo wakhtiga uu soo bilaabay iyo waxa markaasi ku kalifay inuu si bilaasha ku siiyo dhallinyarada jimicsigan, islamarkaana subax kasta ay halkan isugu imaadaan.
Horta dadka meeshan oo jooga aad ay u kala fara badan, dhalinyar ay ka kooban yihiin, duqoow ay ka kooban yihiin, dad dhexdhexaadaa jiro. Marka saddexdaas tiima loo kala bixiya hataa almiintada. Duqowda waa gooni, dhalinyartana waa gooni, waa si aad aragtay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marka waxaa waaye horta isboortiga waa ballaaran yahay, wax loo baahan yahana waa yahay. Jirka sidiisa meel kasta, maskaxda, meel walba bini aadamka muruq ama muruq ahaado ama suul ahaado ama far ahaato, meel oo u fiicneen ma leh. Laakiin dadka saas ma u fahmayaan baryahan dambe, laakiin fahmeen. Dadku waxay dhihi jireen xataa ninkan waa waalan yahay, waa iska ordaa maanta o dhan, waa iska ordaa, almiinta loo ku jiraa, ma daalaayo, waa iska socahaa, war nin shaqa yeelaa lagu leeyahay. Marxalad badan lasoo gudub, lasoo soo marnay oo nala caayhaayo, dad nafaalihaayo. Adi waxa waaye alxamdulilah, intaan kadib haddana waxaan aragnay dadkii oo markaas nafaalay ilaan wax tarkeeda ay arkeen mo waxaan wax tarkiis la arkin maba laga hadlaayo. Marka saas darteeda anaga caqabad noo soo marnay ilaa iyo hadda waxaan maroonaa adiga meesha ugu fiicnaada maroonaa, alxamdulilah. Dadka aaday u fahmay isboortiga. Markay ugu yartahay ani ahaan cimrigay halaha jir kala bar waay. Ha aniga markaa had sana 36 sana jira, meeshaan waxaan joogaa 23 sano. Wuu fiican meel walba caafimaad dhanba almiinta loogu imaadaa, Ilaahay ka sokow. Maya, alxamdulilah, horta qarash markii la dhaho meeshaan qarash lama dhiibo. Meeshaan waxay ku bilaabatay soo dhaweyn, weji furan, in laisku keeno isboortiga, dhalinyarta laisbaro. Dhalinyarta ayaanta waxay ku mashquulayaan wax kale, in laga soo jeediyo isboortiga la baro sidii waddanka uu dego. Dhalinyarta wax walba ka samaysmaan, wax walba dhalinyarta ka samaysmaan. Marka dhalinyarta inaan isbarno, isdhexgalka isboortiga inaan weyneyno waay. Haddii adduunka waa ujeedaa isboortiga la wada jeestay, anaga inaan ujeesan waay, adduunka inaan ku dayano waay. Ha macnaha ma iyaga 9 bilood ma ku dhalin, anaga 6 bilood ma ku dhalin. Maya, anagaaba diida si diin ahaan, laakiin iyagoo ka qayb qaadan kara oo gadaal ay kasoo ay ku guuri karaan. Anagaa waxaa dhahnay qayb kale samaysta, meeshaasaa geynay kor macalin dumara u sameynay, meeshaasay ku samaystaan. Saasna waa wanaagsan tahay. In la isdhexgalan dumar iyo rag in isdhexgalan waxaa ka fiican in la kala baxo si diinteenna farayso.
Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxa isaga bedelay jimicsigan qaar ka mid ah ragga ka faa'iidaystay alamiitada uu bixiyo Macalin Cabaas.
Dadka baahiyaha gaarka qabaanahay, ma fahanti? Marka adiga hadda waxaa joogaa bil bish labaad hadda ii socotaa, alxamdulillah, ma fahanti? Marka macalinkeena waa ku mahadsan yahay Cabaas, khayr Allah siiyo. Waxaan qarash oo cusbitaal ku tagna ma haysano, waxaan isku daaweyna ma haysano. Marka baddaana iska imaana oo nolosha jimciya, waqti iyo juhdi iyo xoogana la geliya, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Marka alxamdulillah, hadda waxaagaa socod socdaan isku dayeynaa.
Jimicsiyada kala duwan waxaa ka mid sida loo dhiso ama sida loo jaro caloosha, waxaa ka mid sida loo jaro murqaha iyo sida loo sameeyo six-pack-yada, wax la mid a. Maadaama inta ugu badan dhalinyarada ay yihiin bulshada inta ugu badan 75%, loona baahan yahay qofka hadduu rag yahay inuu xadmigiisa ama garaamkiisa ogaado.
Annaga waxaan ahayn annagoo badan oo asxaab ah, jirkeenna iyo cayilkeenna inuu zaa'id ahaa, laakiin hadda waxaan dareennaa inaan miisaankeenna oo isdhimay. Marka intaasna waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Allah subxaana wa tacaala, marka xigta Macalin Cabaas ayaa subax walba nagu dadaala.
Marka hore markaa imaanaya baaqori walxaan watay, haddana alxamdulillah nin keligii soco karo baaqor beledka marka kara ahay. Waxaan alla ka sugan, waxaan ku mahadsan macalinkan Macalin Cabaas oo dadaal inagu bixiyey, juhdi nagu bixiyey maalin walba, waqtigiisa iyo na siiyo xooggiisa nagu sadaqaysto.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.